نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay xadiidu lmustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam aladii callamahu limucaadin, xadiis uu rasuulku baray sala allahu calayhi waaalih wasalam Mucaad ibnu Jabal, oo rasuulku uu ku dhaartay inaan ku jeclahay buuhi Mucaadow. Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, gacanta intuu soo qabtay, yaa Mucaad, waa tambiih baa la yidhaha, wuu soo jeedinayaa, yaa Mucaad, inuu qofka soo jeedsado. Markuu soo haddana kelimad kale ugu daray, wallaahi, waa taakiid, waa qasam ku dhaartay, innii la uxibuka, waan ku jeclahay, laa tadacanna, ha ka tegin, ha ka tegin, an taquula dubura kulli salaa, salaad kasta markaad tukato ha ka tegin inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Halaatha kalimaat: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allahayow igu kaalmee dikrigaaga, Allahayow iigu kaalmee shukrigaaga, Allahayow iigu kaalmee cibaado wanaagsan. Cibaado maaha oo dhan, cibaado wanaagsan. Walidaalika ayuha alaxiba, man acaanahu Allah fahuwa almucaan, waman khadalahu Allah fahuwa almakhduul. Qofkuu Alla u kaalmeeyo waa Allah u kaalmaynaya, qofkuu Alla khudlaan ku sameeyo garabkiisa ka baxana cidna uma kaalmayn karto. Walidaalika laa xawla lana walaa quwa, awood ma lihin aan ku samayno waxa fiican, awood ma lihin aan xumaanta kaga wareegno, ilaa bicawnin wa madadin min Allahi subxaanahu wa tacaala, kaalmo Allana siiyo ma ogey. Idan ayuha alaxiba, xadiidkan waa wasiya, waa dardaaran jaamica. Uusiika, bacdu riwaayaat, waan kuu dardaarmayaa buuhi Mucaado, waan kuu dardaarmayaa, ha ka tegin. Bacdu nnaas waxay ku daraan sidaan sheegnay, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika wa luzuumi taacatika wa ijtinaabi macsiya. Walaa shaka inay tahay luzuumi taacatika wa ijtinaabi macsiya kelimooyin fiican, laakiin kuma jirto xadiidka. Sidii aan u baraarujinaynay ducadii kale rasuulku Caaisha uu barayey sala allahu calayhi waaalih wasalam, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Indhahayna bacdu nnaas allaahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa ay dhahayaan, marka xadiidka kuma jirto. Waxa ugu fiicanna waxaa weeye in la qaato sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaba xadiidkan rasuulku uu baray Mucaad ibnu Jabal uu jeclaa kuna dhaartay inuu jecel yahay. Muxibku qofkuna qofkuu jecel yahay waxa fiican buu u dardaarmaa. Waa wasiya, dardaaran dhammaystiran, rasuulkuna uu rabay sala allahu calayhi waaalih wasalam an yuwajiha almuslim, inuu qofka muslimka u tawjiihiyo inuu xaajad iyo dan markaad leedahay Allah u cararo subxaana wa tacaala, almadad min Allahi subxaana wa tacaala, si cibaadooyinka aada ugu istaagtood u samayso, si aad u gudato daacada Allah subxaana wa tacaala. Alkhitaab waltacliim annabawiy. Haddaba khitaabkan rasuulku soo jeediyey sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo ee rasuulku hadalkan weyn ee tacliimta ummadda u soo jeediyey, waxaa kaloo tusinayaa yushciru alinsaana ayda aliclaam can alcajzi waadducfi albashari, inuusan qofku waxba awooda lahayn, waxba uusan isagu qaban karin amaama alqiyaami bishayin min xaqi illah. Umuurta Ilaahay subxana wa tacaala kuu diray haddaan Alla kugu kaalmaynin, awoodaad ku samaysa melihda adigu. Addoonku mahmaa balaga min quwa, intaad rabta gaadh awood aada leedahay, wa mahmaa ijtamacat lahu min nashaataat.
Intaad rabtaba activity iyo nishaad iyo firfircooni samee, haddana waa caajis buu ka yahay qofku, ma gudan karo dariiqa fiican inuu ku toosnaado ilaa bimadadin min Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kaalmeeyo. Asheekh Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu yihi: wax badan waxaan maqli jiray Sheekh Alislaam, waa sheekhiisii Ibnu Taymiya, oo dhahayaan maqli jiray: "Iyaaka nacbudu" markuu qofku leeyahay, tadfacu alriya, waxay diidaa kelimadaasi inuu qofku istustus uu ku dhaqmo. Maxaa jira? Allow adiga oo keliya baan ku caabudayaa buu leeyahay. Wa iyaaka nastaciinu markuu yidhaahdana, tadfacu lbala, iyaduna alkibriyaa, isla weynan iyo waxay diideysaa kibir waxaa la yidhahda bay qofka u diideysaa. Maxaa jira? Alluu u sugaya subxaana wa tacaala gargaar iyo kaalmo inuu ka rabo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: falam yukrim illaahu, eebbaweyna kuma karaameeyo, kuma sharfo addoonka wax ka fiican inuu u tusiyo ama uu siiyo waxa Alla raalli gelinaya subxaana wa tacaala, ama waxa Alla uu jecel yahay subxaana wa tacaala, ama shay Rabbi u dhoweynaya inuu u suuro geliyo. Wax ka fiican oo qofka loo qaban lahay ma jiro. Haddaba laa yucaanu alcabdu, haddaad aragto addoonka inaan loogu kaalmaynaynin dikriga Ilaahay iyo shukriga Ilaahay iyo cibaadadii wanaaggeeda, waxaa qofkaa ku qumay cajzi iyo kasal waxa la yidhaahdo, wahsi iyo cajzi buu Ilaahay ku riday, kaasoo ka celinaya waxa fiican, kaasoo naftiisu raalli ku noqotay adduun wax hooseeya inuu mar walba ula joogo. Ma noqonayo shay naafic oo fiican samayn maayo, maalmihiisa iyo habeenkiisa oo dhanna wuu socon, wuu dhaafayaa isagoo oon waxba samaynin. Wuxuu yihi Sheekh Alislaam: wa kullu camalin, haddaba camal kasta oo Ilaahay uusan addoonka ugu kaalmaynin, laa yakuunu, ma ahaanayo, walaa yaqacu, mana dhacayo. Waxaada kaalmo Ilaahay ku haysanin marna suurageli maayo. Saa rabtaba u dadaal, mahma uu qofku dadaal bixiyo, juhdi aada bixiso, xarka isku xidhxidho, meel walba aad samayso, waasito iyo dhadha iyo ummad kaleba aada adeegsato, kuu suurageli maayo wuxuuna Alla subxaana wa tacaala kuu qadarin socon maayo. Haddaba ayuha alaxiba, naxtaaju alcawna min Allahi cala adikr. Waxaan u baahannahay inaan Alla weydiisano inuu nagu caawiyo dikriga Ilaahay, wailaa asaaba alalsuna kharsun camaa yanfac. Haddii lagugu caawin waayo oo Rabbi caawintiisa aan weyno, afkaaga wuxuu ka afbeelayaa, uusan ku hadli karaynin wixii anfaca lahaa. Waxaan u baahannahay, naxtaaju alcawna min Allahi cala ashukr. Waxaan u baahannahay Allah inaan weydiisano inuu noogu kaalmeeyo inaan shukrigiisa ka mahadnaqno. Wa ilaa haddii ayna dhicin, qofku wuxuu samaynayaa inuu ku kibro nicamta Ilaahay subxaana wa tacala, kadibna la dhaafiyo oo nimcadii ay dhaafaan. Naxtaaju alcawna min Allahi, waxaan Alla weydiisanaynaa inuu nagu kaalmeeyo calaa xusni alcibaada. Wa ilaa haddii aan cibaado wanaagsan aadan samaynin, cibaadadu waxay isu beddelaysaa suura ama muuqaal aan wax faa'iida a lahayn. Walidaalika ayaad arkaysaa qofku isagoo ka tegaya Qur'aankii, maalmo dhan ayuu ka tegayaa, bal waxaa laga yaabaa shuhuur iyo bilo kitaabka Ilaahay inaadan soo qaadin, adigoo Ramadaan oo dhan laga yaabay inaad aqrinaysay, gacantaadu inay ka cajisto kitaabka mitirka kuu jira ama taleefonkaaga ku jira ama gurigaaga yaalla ama masaajidka haddaad soo gasha yaalla, inaad ka cajisto carabkaagu tasbiix iyo tahliil oo wixii ugu sahlanaa ah oo miisaankana ugu cuslaa ah inuu qofku ka cajiso ayaa suuragal. Haddii aan loogu kaalmayn addoonka shukriga Ilaahay, waxay noqonaysaa fa innahu laa yara nicam, nicamta ma arkaayo, indhihiisa xaaraamta laga celin maayo, carabkiisa hadalka xun laga celin maayo, lugihiisu inta xun bay u soconayaan, gacantiisuna khayraad taaban mayso, sida duco Ilaahay gacmaha lahoos dhigto iyo sadaqo laga bixiya midna. Haddii qofka loogu kaalmayn waayo calaa xusni alcibaada, cibaado wanaagsan, fa innahu ya'tii maa yushqiluhu can taxsiin, waxaa u imaanaya wax ka mashquuliya inaad cibaadada hagaajiso. Waad ka degdegaysaa, 5 daqiiqa salaada kuma jiri karaysa, 100 arrimood baa xusuusan tahay, Waad ka degdegaysaa marka inaad hagaajiso oo suuradeedii aada u gudato. Fain qaama ila asalaa, haddii marka qofka salaad uu u istaago, naqarahaa naqra alguraab, sida uu tukaha uu biyaha uu hal mar ugu dhufto ama shimbirahaba guud ahaan dhe markay biyo cabayaan, sidaasoo kale bay salaadaadu noqonaysaa. Wayaltafitu kaltifaati athaclab, sida dawaca oo kale uu marba dhinac fiiriyo ayaa salaada adigoo ku jira ayuu qofku fiirinayaa, salaadiisa ayuu ka baxayaa isagoo oon garanaynin wuxuu aqriyay, isagoo oon garanaynin wuxuu tukaday, meeqa ragcadood bay ahayd. Loona qori maayo salaadaada ilaa maa caqala. Qofku wixii uu joogo uu ku baraarugsan yahay oo khushuuc leh unbaa qofka salaadiisii noqonaysa midda la aqbalo. Sidaasoo kale, ayuha alaxiba, yakhruju min Ramadaan, bishii Ramadaan baa dhammaanaysa isagoo qofku yumsiku can iطacaam, cuntadii joojiyey, sharaabkii cabbitaankii joojiyey, laakiin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Soonkaagii gaajo iyo oon keli a baad ka heshay, waxaa suuragala ajir inaadan ka helin. Maxaa jira? Wixii daal lagu yidhi oo lagaa reebay ayuusan qofku dayn. Wakadalika alxaj, xaj buu qofkii aadayaa, warubamaa inuusan ka siyaadsanaynin xajkiisa ila atacab wannasab, dhibaato iyo daal iyo lagu xanuun ayaa ka soo gaadhaya, laakiin ajir baa suuragala inuusan ka helayn. Meeqa ayaa wakti, walaalayaal, ina dhaafaya oo shaygii wanaagsanaa Ilaahay naga maxruuminaya, ina dhaafinaya, oo towfiiq iyo cown laguu diidayaa. Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Haddaba faa'iidadaasay leedahay ducada Rasuulku xusay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, in mar walba oo salaada aad ka baxdo aad la timaado. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen xilliga ducada ugu habboon waa xilliga salaada lagu jiro, waa intaadan weli ka salaama naqsanin baa tan xitaa la aqrinaya, sababtoo Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waa qofku markuu Alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Waxaa kaloo xadiid kale ku yidhi waxa adigu uu qofku cajab gelinaya ama danta uu leeyahay ha barya xilliga, laakiin xadiidka waxaa ku cad dubura kulli salaa, salaad walba gadaasheeda. Marka waxaa raajixa salaada after salaad inay tahay, markii salaado laga baxa inay tahay. Walidaalika ayuha alaxiba, cajzigeenna iyo daalkeenna iyo kasalkeenna iyo tabaryarideenna Rasuulku wuxuu ku muujiyey duco kale oo ducaau lmakruub la yidhahdo, dacawaat lmakruub, yacni loo bixiyey. Uu leeyahay sala Allahu alay slam: "Allaahuma raxmataka arju", Ilaahayow adiga raxmadaadan rajaynayaa, "falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Allahayow naftayda ha ii tala saaranin darfata cayn, il biriqsiga, intay hal mar ishu ay biliq tiraahdo naftayda ha ii tala saaranin. Adiga ayaan awood kaa sugaya, adiga ayaa awood leh. Allahuma aslix lii sha'nahu kullahu, laa ilaaha ilaa anta. Ilaahu umuurtayda ii toosi, Ilaahu umuurtayda ii hagaaji, Alla aan adiga ahaynin ma jiro. Sidaasoo kale buu Rasuulku xadiid kale Imaamu Muslim soo saaray buu ku ducaysanayey: Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahayow diintayada noo islaaxi. Wax ka wanaagsan oo qofku ku ducaysta male, diinta Allow ii hagaaji oo habaad isii oo diin saxa Allow isii. Allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi. Adduunkana in Allah subxaanahu wa tacaala aada u kaalmaysato khayraadka inuu Allah kaa siiyo. Wa aslix lii aakhirata alatii fiiha macaadi. Allahayow aakhiradaydana ii islaaxi oo ii hagaaji. Wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Adduunka intaan noolahay, Allahayow mar walba qof khayr usii ziyaadayo oo maalin walba kor u socda Allow iga dhig. Walidaalika bay odhan jireen asxaabu Rasuulillaahi qofka qaarkood, Ibnu Mascuud iyo kayrkii, haddaan maalinta aan camalkaagu ziyaadin nusqaan buu ku jiraa, hoos buu usii socdaa. Maalin walba camalkaagu hadduu ziyaadi waayo hoos baa u socota. Waaslix lii aakhirata alatii fiiha macaad, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Ilaahayow geeridana iiga dhig mid aan kaga raaxaysto tacabkii adduunyada. Ha geerida waa kii Rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: ya imaa mustariix ya imaa mustaraax, inuu yahay ismu faacil ismu mafcuul, inuu qofku yahay mid mustaraaxa oo laga raaxaysanayo oo ummaddii uu la joogay ee dhibaya ka raaxaysanayaan, Iyo inuu yahay mustariix adduunka isagoo ka raaxaysanaya, labada un bay geeridu noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo qof ka raaxaysta tacabkii adduunka iyo dhibaatadiisii, aakharana meel fiican Allah subxaana wa tacaala haynagu wada arsaaqo. Waxaa jira, walaalayaal, maanta geeriyo badan oo inoo yaala. Gabadh iyo wiil baa dhintay labaduba magaaladeennan oo keliya. Wiilkaa hadda diyaar inoo ah janaasadiisu, insha Allahu tacaala oon ku tukan doonaa insha Allahu tacaala. Reerahaasna waa u ducaynaynaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha ku ilhaamiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagana dembigoodii Allah u dhaafo. Ayuha almusalluuna saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا.